Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Qodobadeenna maanta waxaa ugu doorka roon guushii ay gaadhay ama gebagabadii ay ka joogto Puntland la dagaalankii cadowga ku soo duulay deegaanadeeda. Qodobkeenna labaadna waa kooxda Saqmi oo ku dhawaaqay in qaarkood saraakiishii loogu talagalay inay dadka bannaanbaxa haya ay qaqabtaan ama ay xaafadaha ku kala cayrsadaan ay u direen furimada hore ee dagaalka. Dagaalkaasu talow xaggee ka socda? Midda kale, asaguna kooxda Saqmi xubin ka mid ah ayaa waxay ku dhawaaqday xilligii Farmaajo joogay dalka inuu dalku abaar ahaa, taas oo micnaheedu tahay wuxuu ahaa Farmaajo hanti dhowraha guud ee shacabka Soomaaliyeed. Annaguna waxaan nahay, haddii uu hoggaankanagu yahay Madaxweyne Xasan Garguurte Culusow, ee ay yihiin hantidhacayaalka guud ee dalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan maantay si fiican barnaamijka diirka uga qaadayaa. Adunkuna sheerta iyo leegta iyo folowga barnaamijka ugu roonaada, kobentigana aragtidiina nagula soo wadaaga meel kastoo aad joogtaanba. Qodobka koowaad waxaan ku qaada dhigaya guusha Puntland. Puntland ayaa waxay taagan tahay gebagabadii ay kaga rayn lahayd cadowgii ku soo duulay deegaanada Puntland. In allaale iyo intii buura ahayd oo muhiim ahaa cadowgii ayay ka saareen. Cadowga ayaa gabolkoodu sii dhacahayaa, siina ambad ah. Cadowga ayaa ciidamada Puntland ee xoogga waxay baacsanayaan haraadigii ku haray buuraha Calmiska. Halkaas ayaa waxaa ka muuqataa guul iyo gobonnimo buuxda. Puntland ayaa cid kaste oo indhaha caalamka ay hayaan. Puntland ayaa waxay markaan mashxaraddii iyo dabaaldeggii ay asbuucaan ku soo gebagabaynaysa, cadowgii raadkiisa soo tirtiraysa. Halkaas ayaa waxaa ka soo cusboonaatay guushaas in lala dagaalami kara cadowga dalkeenna ku soo duulo shisheeyaha ah na tusaale u bixisay. Waayahay, qodobka labaad ayaa wuxuu yahay kooxdii Saqmiya ayaa waxay ku dhawaaqday erayo aan innaba caadi ahayn ee shacabka dhegihiisa muddo dheer kasii sharqami doonta. Oo maxay tahay? Waxa ay tahay, waxa ay ku kala dhawaaqeen laba xubnood oo kooxda Saqmi ah oo Xasan Garguur xubnihiisa ayaa midna wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay ay noqoteen saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku tilmaameen inay yihiin markii loogu kuwo ku baacsada gudaha caasimadda, dadkana ku caburiya, bannaanbaxana diida xilligii Farmaajo. Balse annagu taatu ka beddelan ayaannu samaynay. Waxaannu u dirnay furmaha si ay ugu soo le'daan, meydkooda aan loo arag, halka ay mar nabadi ku ahaadaan hooyadii dhashay iyo reerkii iyo islaantu u dhaxday iyo ilmihii saraakiishaas caawa geeri iyo nolol midna aan ku hayn inay dhinteen iyo inay nool yihiin. Taa waxaa caddeeyey xubin ka tirsan kooxda Saqmi ee uu hoggaamiyo Xasan Garguurte, halka xubin kale oo kooxda Saqmi ah asna uu ku dhawaaqay xilligii Farmaajo dalku abaar buu ahaa, taas oo ku caddeeyey in Farmaajo ahaa ammaanahayaha guud ee ummadda Soomaaliyeed. Halkaas bilad iyo guul halkaas Farmaajo ayaa ka qaaday, guuldarro iyo hoogna halkaa waxaa ka qaaday kooxda Saqmi oo hogaamiyo Xasan Garguurte, taas oo micnaheedu tahay in Farmaajo ammaanahaye ahaa buu ku caddeeyey, ause waxna cuni jirin waxna lumin jirin, balse ayagu ay ahaayeen tuugo bareeraysa dalka iyo dadkaba dhacaysa. Xilliga Farmaajo abaar wuxuu ka ahaa dalku inaan wax tuugo ahu aysan qasnadaha dowladda iyo shacabka hantidooda midnaba aysan boobin taabanna karin. Laakiin haatan kooxda Xasan Garguurte oo madaxweynaha u yahay ee kooxda Saqmi inay yihiin wax ummadda dhacahaya, halkaas oo ay tilmaan isku bixiyeen la yidhaahdo annagu waxaan nahay dhacaha ummadda Soomaaliyeed ama boobaha ummadda Soomaaliyeed ama tuugada kaangiska ah. Halkaas ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay dareemayaan ay la dala dhacahayaan dhibaatada ay u geysanayaan kooxda Saqmi oo hogaamiyo Xasan Garguurte.
Marka ay tilmaamaha noocaasa bixiyeen, saraakiishii ay furimaha ku laayeen, ku dhammeeyeen, loogu talagalay in mar ayagoo kaashanaya inaan saraakiishaasu aysan noolaan ee ay yihiin saraakiishaasu saraakiil Farmaajo, waa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayagoo leh Farmaajo wuxuu adeegsan jiray xilliga uu kursiga ku fadhiyey shacabka Soomaaliyeed iyo meelaha laga bannaanbaxayo, balse annagu waa u dhammaynay oo waa laynay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Teeda kale, dalkana waa boobnay oo waa dhacnay oo hantidii baan boobnay oo tuugo waaweyn oo gaangisa meesha Farmaajo ka ah hanti dhowraha guud, annagu waxaa nahay hanti boobayaalka guud ee kooxda Saqmi. Intaas ayaa isa soo taraysa. Wararkeenna dambana waxaad nagala soconaysaan xilliyadii aad nagu taqaaneen live-ka oo aan soo gelin doonno mar dhow saacadaha soo socda, insha Allah. Intaa iyo kulanti wanaagsan oo dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.